Inaad maanta waa cabanaya.
Waay.
Weliba si weyn baan u cabanaya.
Waay.
Waa waxa ila fadhiisiyey cabashada.
Waay.
Way cabashada laislama taago.
Waay.
In badan baynu istaagga isku wareysanay bayloodu.
Waay.
Maanta waa inagaa u fadhiisanay.
Waay.
Inaad waxaan ka cabanaya.
Ha.
Waxaan la yaabo. Waxaan ka cabanaya horta kursigan cabashada.
Ha.
Kursi cabashaa soo baxay oo jira.
Waay.
Waxaad arkaysaa dad cabanayo siyaasadda iyo hogaaminta ka cabanaya ilaa iyo tan iyo tii hore iyo tii kasii horreysayba.
Waay.
War kursigani miyaanu xaquuq iyo xaq lahayn? Horta anaga kursigan cabashada yaa magacaabay? Xaguu ka yimi?
Oo kursigu waa kee?
Waxa weeyaan soo imaka ma taqaanid hebel kursi buu fadhiyaa, kursigaa waxaanu leenahay ama dee madaxweynea lagu mucaaradaya ama wasiir baa lagu mucaaradaya ama position baa lagu mucaaradaya, soo ma rag baa fadhiya.
Waay.
Waa waxaan wax ka garto.
Waay.
Waxaa lagu mucaaradaya waa kursiga noo banaan de, soo maha?
Ha.
Anigu waxaan leeyahay imika maanta ragga iska fadhiya kuraasta cabashadu, kuraasta cabashada noo baneeya ee dowladda ka cabanaya, ee tii hore ka cabanayay, ee tii kasii horreysay ka cabanayay.
Oo waxaad leedahay nala xaq baan inaan cabanay.
Oo waayo dee.
Oo ma cid walba Waay.
Ilaa dadkan waxan waa kuyuu noloshu. Siyaasadduna waa kuyuu. Marka adigu ka sugaysa, anaguna kanaan sugayna.
Cabashadu ka kicisba male.
Ka kicisba male baa iska fadhiya. Markaasaa midda kale dhibaatada kale jirta ma taqaanaa? Waxaad kale la yaabaysaa inaad inuu la yaabaa intaa iga soo reebay. Waxaad la yaabaysaa, waxaad la yaabay heer dhan buu qaadanaya magaciisii. Markaasuu wuxuu odhanayaa haddaanu heer hebel nahay, way ku geftay xaquuqdii beeshana lahayd bay dowladdu ku geftay.
Waay.
Wallaahi haddii waa markii isagii baa wax waayey.
Waay.
Maalinta dambe uu helo ayuu odhanaya qarankaa loo shaqaynayaao hawl baanu wadnaa, wadda waanu shaqaynaynaa.
Ha.
Maalintuu waayana heerkaa wax waayey. Bal adigu heerkan maalintuu ninkan wax waayey, heerku wax waayey, maalintuu wax helana reerku aan waxba u baahnayn, adigu ka war.
Laftigaagu in badan baad Yuusuf ku fadhiyey, waxa weeyaan kursi xildhibaan.
Ha, kaa laba sheegay.
Ya.
Ah.
Muddo dheer. Oo waxa weeye haddana aan la dooran. Muddo dheer ku fadhiyey.
Ha.
Kaa adigu diyaar moota inaad banayso?
Cidiba iguma soo hungurayn.
Waay.
Cid allaale cid igu soo hungurayso kana igu timi ma jirto.
Waay.
Kanaan ku fadhiyo inaad horta cid horena iguma iman.
Waay.
Iminkana anaaba iskaga tegaya.
Oo waad banaysa?
Waa banaynaya, ha, ciddii diyaar u ahay wuu bannaan yahay kaa.
Waay.
Anaa kugu fadhiisanaya, laakiin waxaan leeyahay.
Waay, xaggeed ugu gudbaysa adigu?
Anigu kuwa caadiga ee ummaddana wax laga odhan karayo, dadkana wax laga odhan karayo, waxna laga bedeli karayo.
Waay.
Waxaan kaloo leeyahay aan kusoo gabagabeynaya adeero kaga baxaya, war reerahan magacyadooda la qaadanayo, qof tuurta u ridanayo ee ku ceesh doonanayo ee inaadeer ilaa reer buu ka dhexey, heerkii waxba ku faa'iidi maayo magaciyo qabyaaladii. Laba qof baa biilanaya oo tuurta ku qaadanaya. Maalintuu waayana, maalinta uu kasoo dhaco, xitaa meeshii markuu kasoo dhaco, xitaa kursigan cabashada waxaan ku arkay mataqaana, mid baa kasoo dhammaanaysaa ama meeshii laga soo reeyaado, intuu dunida Ilaahay u shaqo tegi lahaa buu soo noqonaya, kii cabashadu ku fadhiisan xonaya reerkaa maantana qatan. War ma marka taygaagu la furaa buu qatan yahay, markaad xidhatana wuu dhergeero. Waa sakaaradii. Sakaarada waxa la yidhaha habeenkii bay tidhahdaa marka gobolku dhaco, "Ilaahoo magan taabaan, ilaahoo magan taabaan, hay badbaadi caawa." Waagu marka halkaa ka aragtaa bay tahay, "Ilaahoo magantaadi ka baxa." Maalinta ninkaasi wax laayay wuxuu odhanaya reerka qabyaalad buu saa u wadaa, reer buu dabada gelinaya. Maalinta kursiga halna wuxuu odhanaya war waan reerku yanaga. Waxaan se leeyahay xukuumadda haddii kolleyba reera ku dooranayso dadka, war reeraha kolleyba waxaa lagu taro xilalkan la magacaabay, haddii aan qof aqoontii iyo sidii iyo shaqadiisa lagu dooranaynin oo saami reerad lagu bixinayo, reerkii waxaa ku celisiyo qabyaaladaynu wax ka faa'iidno. Wixii ha noqoto qofku xilka heerkii ha u shaqeeyo oo nolosha asaasiga ah iyo ha lagula xisaabtamo. Hadduu heerka deegaanka wax u qaban waayo, ha laga heli.
Dee wasiirkii waxa weeyaan haddii markaasay noqonaysaa ila qarankii buu shaqeynaya.
Dee qaranka uu shaqeynaya waayo, haddaba qaranka aqoontiisa lagu soo xusho.
La rabaa inuu
Dee waa sax, wan waa taan rabee.
Ah.
Haddaba wasiir qaran ha la doorto, laakiin wasiirkan reerkii qaylinaya, dadkii qaylinaya leeyahay heer hebel baa lagu soo xula. War dee reer hebelkiisi wax u qabto, dadku wax ka faa'iidinta, qof wax faa'idi lahaa. Midda kale, siyaasadda gebigeeda waxaa loogu talagalay horta anigu siyaasadda waa fahmay. Siyaasadda maxaa u taqaanaa, Cabdiqani?
Dee bal adigu wadaas haye.
Anigu markaas si waaga waxaan is waa khiyaamo heshiis lagu yahay. Qof baa imika wuxuu qoranayaa, qof buu aakhiro u dirayaa, miidiyuhu kala hadlaya, haddana wuxuu leeyahay saaxiib, saaxiibkay waxaan leeyahay, anagu hebel saaxiib baanu nahay. War maxaa saaxiiba soo digan maaha ilaa iyo daaradda socday, xaggay saaxiibtinimadu soo martay? Ha, marka anigu siyaasadda waxaan leeyahay, war siyaasaddu kulli anigu waxaan u yaqaanaa dee hogaamin baa waa loogu talagalay in siyaasadda wax lagu hogaamiyo oo qofku wax ku hogaamiyo, inaga laynagu hogaamiyo sidaynu u ganacsanayno, sida wax caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada iyo noloshaada iyo asaasiga in lagu hogaamiyo, inagu saynu noolaan in lagu hogaamiyo, soo maaha? Dee qofkii meeshii baa la geenayaado intii aynu inoo ka shaqayn lahayn iyo isaga uu ka shaqaysanayaaba, shaquu u tegaya, gurigaa dhiso, kaa kale iibso, gaari iibso. Waa inta ugu baabuurta badan ee ugu guryaha badan inta siyaasadda inta wax dhaliishay, inta dhaliisha.
Adigu siyaasadda ku socota.
La dhaliilo.
Adigu laftigaaga siyaasadda.
Anu ka shaqaysanaya siyaasadda.
Adigu ku Ya.
Anu dadkaan ugu shaqaynaya. Dadkaan ugu shaqaynaya.
Shalayba dee saas un bay lahaayeen, waxa weeyaan qolooyinka.
Dee taasaan leeyahay wax laga bedelo. Iminka qofkii ma ku mashquulay waxaan kale ee qofka shakhsiga ah ee shicibka ka shaqayn lahaa. Siyaasaddii baa baylahday dabadeetna.
Markay ay waa iska soo ambato iyadoo inoo ambada. Waa tan deetana guryaha inaga guriga kaga dhex sheekeynana maanta. Guryaha inoogu soo gashay, islaantii bay waxay ugu tagtay dherigeeda karsanaysay. Dee islaantii waxba u garan mayse, waa tan yana ka sheekaysay, indhaa iyo dhagaa laga riday. Islaanta halkaa ku turanturatay, waxaan odhanaynaa waa siyaasad.
Dadku waxay odhan doonaan markay ay yidhahdaan Yuusuf meel buu sii socdaa, meelihii wax lagu habeynayey ayuu haatan rabaa inuu jaanis u helo oo waxa weeyaan kusii socdaa.
May.
Golayaashii habaynta.
May. Golayaasha anigu waxa loo sameeyey iyo waxay mudan yihiin iyo shaqada taallo waan garanaya, cidna inaga warrami mayso. Umana aqaano anigu meel shaqsi ka shaqaysto, waxaan u aqaanaa meel qaranka looga shaqeeyo iyo dadka iyo bulshada iyo wixii ku doortay.
Laakiin riwaayadii aad ka samaysay unbaa ku daba yaalla.
Dee riwaayadu soo wax toosin maahayn, anagu dadkan wacyi gelin, annagaa wacyi gashana.